Jaceylka la wadwado ee guuldaraysanaya baan caaw ka hadlaynaa. Gabadh wiilaa isjecel, wax badan isjeclaayeen, laakiin yaa ogay inaad isguursataan, isguursanaysaan. Ninkan cawaadaya caawa Govinda gabadha wuu la ballamay. Aabihii baa gabadha aabeed wuxuu ku yidhi soo shaqayso. Shaqa buu aaday. Intuu shaqada ku maqnaa gabadhan usoo shaqaynayay, nin kale ka aroosay gabadhii. Waa calaacalaya marka. Isaga markuu yimaado nin kale uu guursaday, waa yaabi marka, waa calaalaya marka. Hayowra okayba allah yaa waa garaacay inkama daarigaade. Qofna uma qaba ciil ama cabasho iyo sidoo kale wax shalayti ah. Gabadhaa meesha joogta wuu maqalsiinayaa. Qofna uma qaba ciil ama cabasho iyo sidoo kale wax shalayti ah. Haye, waxaan filayay aniga waddadii mustaqbalkayga, hamjo milani, waddadii mustaqbalkayga ayaan filay u yidhi. Qofna uma qaba ciil ama cabasho, sidoo kale wax shalaytina uma qabo. Iyadoo maqalsiinaya meesha joogta. Ya, waxaan filayay keliya waddada mustaqbalka, yani guur baan ka filay yidhi. Qoftaas inaan guursado ayaan filay yidhi, laakiin maanta wax ciil iyo shalaayt ma qabo. Waxaan filayay aniga ya waddadii mustaqbalkaygaan filayay ee guurka ahayd baan filayay. Waka markaasuu sawirada fuujinaya, qol dhanoo dahab u keenay, ayaduna ku aroos suuroobay, laakiin nin kalaa laga siiyey. Ya jeceelay soo wada jili jireen, ayadana way ku faraxsanayd, asna way isku faraxsanaayeen. Safar u galay iyadoo lacag usoo shaqaynayay, sawiraduu fuujinaya marka iyo dahabkii dad kala siinaya. Wuxuu leeyahay iska qaata, qoftan aniga waa iga tagtay. Ayadii meesha ku oyne fuure, aabbeeda nin kale ku dar, laakiin iyadii ninkan waa rabti, nin kale lagu daray. Marka waa kaayo, waa isagana waa ciilahay. Wuxuu yidhi shalaayt ma qabu leh. Ayadii meelaha ku ooynaysaa. Govinda waxa waa cawaada jecelada guuldaraysa weeyaan. Kuma guulaysan jeceelkaaga, laakiin waxaan helay anigu qanacsanaantaadaan helay, qanacsanaantaada helay buu leeyahay. Kuma guulaysan jeceelkaaga, laakiin waxaan helay qanacsanaantaada. Waad ugu qanacsanayd buu yidhi, waad ugu qanacsanayd. Roobkii guga ayaa ku da'ay kaymaha, ubaxyana waa ka soo baxeen. Allah, cawad waa ka dhacday. Armaan fi hamkoo jidka, laakiin ubaxaygii ma yeelan booq, welina waa ooman yahay. Yacni jecelkii ma guulaysan buu leeyahay, laakiin ubaxaygii ma yeelan booq, welina wuu ooman yahay. Yacni jecelkii ma guulaysan. Waxaan filayey waddadii mustaqbalkayga, ya waxaan filayay aniga, waxaan filayay waddadii mustaqbalkayga oo gabadhan waan isjecleen, guur baan filayay buu yidhi, laakiin maanta waxaan ii sheegaya nin kale ay qawma ay leedahay. Ya waa cawaadaya Govinda. Ya war wuxuu yidhi roobkii da'ay, roobkii ku da'ay kaymaha ubaxa ka soo baxay, laakiin anigu yidhi ya armaantu hamko jisna hum gilgilgilaanihiin, laakiin ubaxaygii uma yeelan booq, welina waa ooman yahay. Gabadhii markuu soo noqday ninkan nin kale lagu darayba, waa cabaadaya marka, alaabtii dad kale iska siinaya. Markaasuu arkaa wiil iyo gabar hab isiinayo, jecel ina jilaya, asana jeceelka kusoo gubti, qoftiisa ku waayey. Intaasuu fiiriyo, yaaba iyagoo is jecel u arkaa, ya wiil iyo gabar kale u arkaa isagoo korka fiirinaya. Govinda jecelka ugu guuldaraysa ninkan harjeceelaha kamadaarigaas xanuun waa. Waxay ahaayeen maalmihii mugdiga ahaa ee xasuustayda. Maalmahaas waxay ahaayeen maalmaha ugu xasuusta xumaan xusuustayda ay tahay. Waxay ahaayeen maalmihii ugu mugdiga badnaa xasuustayda, maalmihii ugu xasuusta badnaa noloshayda ahayd buu yidhi. Maalmaha keliya, maalmihii keliga ahaa ee aniga keliga iga dhigay weli igama gudbin buu leeyahay, weliba iga gudbin. Dareemadaas quruxda badan ee jacayl wax badan ma aysan sii jirin. Gowacanaa ka caawa. Dareemadaas quruxda badan ee jecel wax badan ma aysan sii jirin, yacni jecel jecelkaas naga dhexeeyey ma sii jirin. Waxaan filaya anigu waddada, ya waddada guurkeenna ama mustaqbalkeennu. Qofna uma qaba ciil ama cabasho iyo sidoo kale wax shalayti ah. Ya qofna uma qabo ciil ama cabasho iyo wax shalayti buu leeyahay Govinda. Anagu hurna caloosha. Waxaan filayay buu leeyahay waddadii mustaqbalkayga. Waa wiil iyo gabar ku ballamay inay isguursanayaan, laakiin xilligii guurka la rabaad qofkii qofka la qaatay. Dadaalaad leedihi maayna, calafka waxa Ilaahay og. Ya cabaadahay Govinda gabadhii usoo shaqaysanayay dahabka u dhigtay diinaarka, nin kale ka aroosay. Goobin waa dhaca, Waa ooy caawa goob caawa cawaaday. Heeskana filimkii 1967-dii ahaa Naseeb Govinda. Allah okayba inta aynu ku dhaafno heeskeenii caawa turjumaadda. Jacaylku waa sidaayo, waa la iska dadaala le mahayn habeen iyo habeen iyo maalin kasta Hormuud le laisku message garayna, ama national isku waca, ama shirkadaha kale laisku wada waca, ama Facebook la iska soo waca. Dadaal le ku jirtii maayne yaa ogayna waxay noqon doonaan. Waa kayo caawa jaceylkii guuldaraystay Master Govinda. Codku waxaa lahaa ninka caanka ah ee Kumar Sanu.